Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Dib u dayactir lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn.
Puntland oo qaadacday ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya.
Maxkamadaynta askari Muqdisho ku dilay haweenay dhowaan oo ka bilaabatay Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo u jawaabtay madasha xisbiyada qaran.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wafdi u diray xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn iyo kulamo ka bilowday.
Golaha Shacabka Soomaaliya oo dib u eegis ku sameynaya heshiisyadii lala galay dalka Turkiga.
Dibadda qodobadan idinkaga haynana waxaa ka mid a weerar lagu qaaday suuqa sarrifka ee dalka Bakistan.
Iyo dalka Ruushka oo beeniyey eedeyn kulul oo u jeediyey dalkaasi Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 29-ka bisha lixaad sanada 2020. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo halkan ay si wada jir ah idinkaga soo jeedinayaan.
Anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud iyo waryaheena Cabdiweli Tawakal. Aynu ku bilownay dib u dayactir lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isbitaalka Beledweyne oo aisha ugu weyn ee bulshada gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ka helaan adeega caafimaad ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir kadib saameyn burbur oo kasoo gaadhay fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada. Munaasabad kooban oo gudaha isbitaalka lagu qabtay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaatiirta isbitaalka, si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee gobolka. Madasha lagu shaacinayay in lasoo gebagabeeyey dib u habeynta isbitaalka Beledweyne waxa ugu horreyn ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Furitaanka aan ku furayno isbitaalka guud ee Beledweyne dayactir lagu sameeyey, kasoo qaybgalkiina ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaa weeye isbitaalka Beledweyne mudduu dayacnaa. Sanadkii hore eena dhaafay waad ogeydeen fatahaadda webigu wuxuu u geystay magaaladan Beledweyne. Markii dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel magaaladan ama saaxiiba ah ama ka naxaya ay gurma degdega u soo direen, dhaqaalo badan ayaa lagu soo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Haddii aan kusii socdo, lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan.
Maanta in la soo gabagabeeyey dayactirka iyo isbitaalka ka socday muddada sanadka aan ka yarayn. Muddadaas dheer waxaa waye isbitaalka sidaa aragtaan waxaa laga qabtay shaqooyin badan. Shaqooyinkaas badan iyo waxaa qarashkaas iyo kulli waxaa sabab u ahaa walaalahayn jaaliyadda Soomaaliya ee Norway oo isugu jirta ashqaas masaajidada Norway. Si wada jir ayaan maarata gacnaha isku haysanay, aana uga warqabnay maarata qarashaadka isbitaalka gala. Marka ugu horreysay isbitaalka oo oksijiin lahayn ayaa waxaa loogu soo iibiyey laba oksijiin oo loogu talagalay in qaliimada lagu sameeyo dadka markay nafqabatoobaana lagu xiro. Oksijiimadaas hadda waxay naga caawiyeen wax badan. Isla markaasina waxaa la guda galay in isbitaalkii dayactir lagu sameeyo.
Walaalaha sharafta leh ee soo dhiibay lacagta faraha badan leh ee lagu qurxiyey isbitaalka sida quruxda badan leh, xilligii laga soo noqday fatahaadii isbedelay sidii uu u yiilay, maantana meel qurux badan oo la joogi kara ka dhigay. Jasaakum Allahu khayran wa axsanu jasaa. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, inta kasii dambaysa ayakay u sugnaatay, ayakaa keenay. Waxaan leeyahay saa usoo xasuusatay waddankiini, dalkiini, isbitaalkiini, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Isbitaalkan waa isbitaalka gobollada dhexe ama gobollada Soomaaliya, isbitaallada ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, ugu baaxadda weyn. Bulshada markay isku tashato ayay wax qabsataa. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, aan isku tashanno, danaheenna aanu istaagno. Isbitaalkan waa naloo dayactiray, laakiin in la qurxiyo wax macnaa ma dhalinayso. Waa in bulshada nooc kasto iyo magac kasta ha lahaatee loo istaago inuusan isbitaalka uusan dayacmin.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo goobta ka hadlay waxa uu si guud ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne lagu sameeyey.
Shaqooyin baryahan socday oo isbitaalka ka socday oo dayactir ah iyo qalabeen ah oo la soo gebagabeeyey oo maanta xerigga loo jaraayo, lasoo afjaraayo. Munaasabadan oo hadda loo fadhiyo iyo shaqooyinkii hadda socday, bacdallaahi subxana wa tacala waxaa suurageliyey jaaliyadda Norway ee Soomaaliyeed.
Maamulka Puntland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xarunta magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, iyagoona ugu dooday ajenda dhowr ah. Kulanka xildhibaanada ayaana ajendayaasha ugu waaweynaa looga dooday waxa uu ahaa ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare arrimaha doorashooyinka ee dalka ee sanadkan 2020-ka 2021-ka. Intaasi kadib xildhibaanada Puntland ayaa go-aan waxay ka soo saareen xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13 xubnood, waxaana kulankooda goobjoog ku ah 41 xildhibaan. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen inaysan aqbalaynin go-aanka kuraasta loogu kordhiyay gobolka Banaadir, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Sidoo kale xildhibaanada Puntland ayaa waxay xuseen in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku fashilmeen xilka iyo sidoo kale waajibaadka dastuuriga ah, iyagoona markaasi ku tilmaamay in guddiga oo hab sharci darro ah oo muddo kordhin ah ugu sameynayo madaxda haatan talada haysa.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Maxkamadaynta askari Muqdisho ku dilay haweeney umul ahayd iyo wiil dhalinyaro ah ayaa bilaabatay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga dacwadda askari ka tirsan ciidamada booliska oo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan laba ruux oo shacaba ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askariga oo ka mid ah ciidanka booliska ayaa si bareer ah u dilay laba ruux oo lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawi, kuwaasi oo isku diyaarinaya fulinta amarkii bandowga ah ee dowladda xilliga habeenkii ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in Xasan Aadan oo ah askarigii dilka geystay lagu xukumo qisaastii marxuumiinta.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyay iyo sawirka marxuumkas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu soo xiray fadhiga ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto kiiska Xasan Aadan.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Si kastaba, Xasan Aadan ayaa dilka uu geystay labada ruux waxaa ka dhashay banaanbax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka looga dalbanayay in askariga sharciga la horkeeno.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa u jawaabtay hadal ka soo yeeray madasha xisbiyada qaran ee dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii eegaya wariyahayaga Cumar Muxiyidiin Cumar.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa ka jawaabteeda in ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xisbiyada dalka, kuwaasoo qaarkood ka dalbaday inay iscasisho. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa sheegtay inaysan ahayn guddigooda dad dambiile ah oo qaban waayay shaqadii loo diray, ha yeeshee ay hore usoo gudbiyeen in baahi badan oo la xiriirta arrimaha doorashada ay jirto. Waxa ay sheegtay in weli aanan la helin waxyaabihii muhiim ku ahaa doorashada sida dhaqaalaha, ha yeeshee madasha xisbiyada laga doonayo inay dhaqaalahaas la baadigoobaan, balse ay jawaab uga dhigeen iscasil sida ay sheegtay.
Annaga waxaan iscasilaynaa haddii aan dambiilo noqonno oo shaqadiina loo diray aan qaba weyno. Februari 2017-kii ayaan sheegnay inay ka maqan yihiin waxyaabihii doorashada lagu qaban lahaa, welina ma helin, laakiin in guddiga la iska eedeeyo ma ahan, ayay tiri Gudoomiye Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Yarey ayaa maalin ka hor waxa ay ka hor sheegtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in guddigooda ay u baahan yihiin muddo 13 bilood ah si doorasho loo qabto.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wafdi u dirtay xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, xildhibaano, taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa degmada Wanlaweyn waxa ay ka bilaabeen kulamo looga hadlayo colaad ka taagan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Xubnaha wafdiga ayaa kulan kula qaatay degmada Wanlaweyn odayaasha dhaqanka, waxgaradka, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha guud ee degmadaas iyo xalka gaarista colaad ka dhacday degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn dhinacyadooda ka dalbaday inay qaataan dib u heshiisiinta si xal waara loo gaaro. Xubnaha wafdiga ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan odayaasha dhaqanka deegaanka iyo Aqbari Weyne si halkaas ugula hadlaan arrimo ku saabsan xal u helidda colaad kusoo laalaabatay ee u dhexeysa laba beelood oo halkaa wada dega.
Warbixintii waryahayaga Cabdiyare. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dib weegis ku sameynaya heshiisyo horey loola galay dowladda Turkiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay ku yeelanayaan kulankoodii caadiga ah xarunta Villa Hargeysa, kaasi oo lagu hadlayo arrimo dhowr ah. Ajandayaasha kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa waxay kala yihiin akhrinta koowaad ee heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wadagaleen iyo xeerka astaanta kuraasta golaha shacabka oo doodiisa bilaabanayso. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta kulanka golaha shacabka islamarkaana looga baahan yahay xildhibaanada inay soo xaadiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay dood adag ka lahaayeen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyadoo markaasi ugu dambeyn gobolka Banaadir uu ansixiyey 13 xubnood.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhura. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa lasoo warinayaa inay doonaysa inay lasoo seexato weeraryahanka Manchester City ee xulka qaranka Argentina Sergio Kun Aguero, iyadoo haatan la ogsoon yahay laacibkan ay heshiiskiisa ugu dhigayso Milan Skriniar. Warsidaha Calcio Mercato ayaa warinaya in Manchester City ay muddo dheer xiiseynaysay Skriniar, waxaana laga yaabaa inay u diyaariso in 32 sano jirkan Aguero ay u dirto Milan si ay Gabriel Jesus uga dhigto weeraryahanka buuxa ee naadiga Manchester City. Skriniar ayaa 25 sano jirkan waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Manchester United, Real Madrid iyo naadiga Barcelona. Sidoo kale haddii aan eegno dhanka kale, xalay waxaa la sameeyey isku aadka tartanka FA Cup-ka. Kulamo aad u xiiso badan ayaa kasoo baxay. Waxaa isku aaday kooxaha Manchester City iyo naadiga Arsenal. Sidoo kale naadiga Manchester United iyo Arsenal waa naadiyaasha Manchester United iyo Chelseana way isku aadeen. Kulamadaasi waxaa la ciyaari doonaa 18-ka ilaa iyo 29-ka bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa. Dhegeystayaal, eegeynta xubintii ciyaaraha ee warka duhuran dibidi kugu celiyay qeybaha warka ka harsan.
Ronaldinho. Eto'o.
Akhbaaraadka dibadda haddaynu sii eegnana, weerar ayaa lagu qaaday suuqa sarifka ugu weyn ee dalka Bakistan.
Rag hubaysan oo weerar ku qaaday suuqa sarifka ee Bakistan ee ku yaala magaalada Karachi ayaa ugu yaraan dilay laba qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegtay. Dableyda weerarka geysatay ayaa bambagacmeed ku tuuray albaabka weyn ee dhismaha suuqa.
Wararka ayaa sheegay in booliiska ay dileen qaar ka mid ah dableydan hubaysan, balse uu weli weerar ka socdo. Weli ma cadda tirada ay yihiin nimanka markaasi dhismaha weeraray iyo waxa ay damacsan yihiin. Ruushka oo beeniyey eedeyn kulul oo markaasi u jeediyey dalka Maraykanka.
Dowladda Raashiya ayaa eed Maraykanka uu soo jeediyey ku saabsaneed inuu howlgeliyey maleeshiyaada xiriir la leh ururka Taalibaan ee lalaya markaasi ama la dagaalamaya ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ee Afghanistan ku sugan ku tilmaantay mid aan sal iyo weliba raad toona lahayn. Wargeysyada New York Times iyo sidoo kale Washington Post ayaa iyagu daabacay warbixin ay ku sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka inay sheegeen unugyo ka tirsan sirdoonka milatariga Raashiya in xiriir ay la leeyihiin inay sanadkii hore ay isku dayeen inay Yurub ka fuliyaan dilal qorshaysan. Safaaradda Raashiya uu ku leeyahay dalka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay eedaasi inay waxyeelaynayso xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Raashiya iyo weliba Maraykanka oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn caalamka. Ururka Taalibaan waxa uu sidoo kale uu beeniyey heshiis nuucaasi ah inuu la galay sirdoonka dowladda Raashiya. Warbixintan ayaa iyadu waxaa imaanaysaa xilli Maraykanku uu doonayo inuu heshiis nabadeed uu kusoo afjaro dagaalka 19-ka sano ka socdo dalka Afghanistan.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Warka waxaa si wada jir a idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiweli Tawakal. Intaynu ku kulmi doonno warkan kiis xiga, nabadgelyo.